Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Arbaco, 3da bishan lixaad ee Juun ee sanadkan 2026. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda guumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israel Katz, oo ka hadlay xadgudubyada, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee guumaystaha Israa'iil ay ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan laba askari oo Israa'iiliin ah oo lagu baashaalay islamarkaana lagu xasuuqay koonfurta waddankaasi Lubnaan kadib weerar culus oo geesiyaasha Xisbullah ay kula eegteen halkaasi. Sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda waddankaasi Baxrayn oo ka mamnuucday muwaadiniinteeda in ay u safraan waddamada Ciraaq iyo Iiraan xilligan oo xiisadda ay ka taagan tahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda guumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israel Katz, ayaa maanta markaasi sheegay in xasuuqa, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee guumaystaha Israa'iil ay ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan in aanan la joojin doonin oo ay sii socon doonaan. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in sidoo kale la howlgelin doono ciidamo aad u tiro badan oo si aada markaasi u hubeysan iyo in weerarada lasii ballaarin doono ilaa inta Xisbullah laga saarayo deegaanada ku teedsan xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Israel Katz ayaa markaasi sheegay in qorshaha ugu weyn ee guumaystaha Israa'iil ay ka leeyihiin xasuuqan, dilalkan iyo dembiyadan dagaal in ay tahay in hubka laga dhiga geesiyaasha Xisbullah. Haddii aysan taasi dhicinna oo aanan hubka laga saarin koonfurta webiga Litani ilaa deegaanada ku teedsan xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin, waxa uu ku hanjabay in dagaalka uusan joogsan doonin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli laba askari oo Israa'iiliin ah maanta markaasi lagu dilay weerar culus oo geesiyaasha Xisbullah ay u adeegsadeen diyaarad daroon ah, islamarkaana ay ku qaadeen ciidamo Yahuudi ah oo ku sugnaa koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa wararka qaarkood sidoo kale ay markaasi tibaaxayaan in afar askari oo kale oo dheeraad ah in iyagana ay ku dhaawacmeen isla weerarkaasi, waxaana guumaystaha Israa'iil 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay markaasi sheegteen in ilaa 26 askari oo Israa'iiliin ah in markaasi looga dilay dagaalka ka socda koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ha yeeshee waxaa la aaminsan yahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay oo boqolaal sarkaal oo ka tirsan ciidamada gardarrada badan ee Sahyuuniga ah in lagu xasuuqay koonfurta waddankaasi Lubnaan. Xisbullah ayaa si joogta ah u isticmaalaya diyaaradaha dronska ee nooca Abaabiilka iyo sidoo kale FPV da, waxaana weeraradii ugu cuslaa ay markaasi ku hayaan ciidamada guumaystaha Israa'iil ee duulaankii weerarka markaasi kusoo qaaday koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dowladda waddankaasi Baxrayn ayaa maanta si rasmi ah markaasi u shaacisay in muwaadiniinteeda laga mamnuucay in ay u safraan waddamada Iiraan iyo Ciraaq. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxrayn ayaa markaasi sheegtay in sababta ugu weyn ee muwaadiniinta dalkan looga mamnuucay labada waddan in ay tahay xiisadda haatan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wasaaraddan ayaa markaasi usoo jeedisay muwaadiniinta waddankaasi Baxrayn in amarkaasi ay u hoggaansamaan, weliba xilligan oo laga baqayo in uu burburo heshiiska xabajoojinta ee gobolka Bariga Dhexe. Kale ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Khazim Gharibabadi, ayaa maanta usoo jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan oo ka dhan ah guumaystaha Israa'iil, beddelkii ay soo saari lahaayeen qoraallo ay ku muujinayaan walaacooda islamarkaana ay ku cambaareynayaan dembiyada dagaal iyo xadgudubyada guumaystaha Israa'iil ay ka wadaan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Gharibabadi ayaa markaasi sheegay in xal waaro aanan loo heli doonin xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dabka halkaasi ka holcayo ilaa inta laga xalinayo islamarkaana laga soo afjarayo dembiyada dagaal, guumaysiga iyo xadgudubyada sida joogtada ah guumaystaha Israa'iil ay markaasi ugu hayaan dowladaha gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale Gharibabadi uu markaasi sheegay in ay qasab tahay in loo hoggaansamo sharciyada caalamiga ah iyo in lagala xisaabtamo Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu xadgudubyada joogtada ah oo ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, lix qof ayaa goor sii horreysay markaasi la xaqiijiyey in meydadkooda laga soo saaray, halka saddex qof oo dhaawacyo qabana laga soo saaray.
Dhisme dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo gumaystaha Israa'iil ay ku duqeeyeen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Saraakiisha gurmadka degdega ee waddankaasi Lubnaan ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in kadib duqeymihii cuslaa ee gumaystaha Israa'iil ay maanta markaasi ka geysteen deegaanka Marwaniya ee magaalada Sidoon in shacab tiro badan ay halkaasi ku shahiideen, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, iyadoona weliba xilligan markaasi meydadka qaar badan oo ka mid ah shacabkan laga raadinayay burburka hoostiisa. Dhanka kale, Anwar Gargaash oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in xaalad halis ah oo dhanka dhaqaalaha ah in haatan ay wajahayaan wadamada gobolka Khaliijka, taasina ay sabab u tahay tallaabooyinka ay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay markaasi qaaday iyo weeraradii gantaalada balistiga iyo dronska loo adeegsaday ee lagu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada qaar ee gobolka Bariga Dhexe. Anwar Gargaash oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa markaasi sheegay in ay qasab tahay in lagala xisaabtamo Iiraan xadgudubyadan, gaar ahaan in la furo marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus iyo in laga shaqeeyo sidii nabad iyo xasilooni waarta looga heli lahaa gobolka Bariga Dhexe. Ha yeeshee, Gargaash waxa uu markaasi hilmaamay in dowladdiisa taageero xoog leh ay la garab istaagtay Israa'iil iyo Maraykanka xilligii la duqeynayay Iiraan, haatanna guumaystaha Sahyuuniga ah ay kala shaqaynayaan sidii shacabka muslimiinta ah ee ku nool gobolka Bariga Dhexe markaasi loo xasuuqi lahaa. Dhanka kale, ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ayaa maanta digniin culus waxa ay markaasi siiyeen shacabka ku nool koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Nabtix, waxaana lagu amray in si deg deg ah ay markaasi uga qaxaan islamarkaana ay uga cararaan magaaladan xilli guumaystaha Israa'iil ay qorsheynayaan in duqaymo iyo weeraro culus ay halkaasi ka fuliyaan. Shacabkan ayaa markaasi lagu amray in ay u cararaan dhanka waqooyi ee webiga Zahrani ayna ka baxaan guryahooda, waxaana guumaystaha Sahyuuniga ah ay markaasi ku eedeeyeen geesiyaasha Xisbullah in ay ku xadgudbeen heshiiskii xabajoojinta ee markaasi jiray, taasina ay sabab u tahay in ay bilaabaan duqaymo iyo weeraro culus oo ka dhan ah magaaladaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan ay maanta markaasi ku dhaawacmeen weerar culus oo guumaystaha Israa'iil ay u adeegsadeen diyaarad daroon ah ayna ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Xabuush Dayru Zahrani ee ka tirsan magaalada Nabtix ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ilaa iyo xilligan ha yeeshee wax faahfaahin ah lagama hayo weerarkaasi, mana la xaqiijin magacyada iyo xogta rasmiga ah ee labadaasi askari ee ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan ee markaasi la dhaawacay. Hal qof oo Falastiini ah ayaa maanta markaasi ku shahiiday, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerar culus oo guumaystaha Israa'iil ay u adeegsadeen diyaarad daroon ah, islamarkaana ay la eegteen shacab Falastiiniin ah oo markaasi ku sugnaa xaafadda Azaweyda ee magaalada Deyrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in shuhadadan iyo dhaawacyadan in la geeyey isbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee magaalada Deyrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Guumaystaha Yahuudda ayaa si joogta ah ugu xadgudbayay heshiiskii xabajoojinta ee markaasi dhaqangalay Oktoobar 11-keedii ee sanadkii 2025-kii, waxaana tan iyo xilligaasi duqeymo, gantaallo artillery ah iyo rasaas lala dhacaya shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku dhibaataysan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, horeyna looga soo barakiciyey guryahooda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta xabadka u garaacday islamarkaana ku faanay in jab culus la gaarsiiyey dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo in dowladdan ay haatan qarka u saaran tahay in markaasi ay burburto. Netanyahu oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa markaasi sheegay in duqaymihii iyo weeraradii cuslaa ee sida wadajirka ah Israa'iil iyo Maraykanka ay uga geysteen dalkaasi Iiraan in burbur xoog leh uu ka dhashay iyo in haatan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay kusii adkaanayso in ay kasoo kabsato weeraradaasi.